Waxay noo ballana oonu ku midaysannahay in Ilaahay laga yaabo, diinta lagu dhaqmo, waayo qofkaan dee Ilaahay ka yaabin ee aan diinta Islaamka ku dhaqmin baadi buu iska noqonayaa. Waxay ii doorateen dee aniga say la tahay, war bal ra'yigaaga ku soco, meel hagaagsan gee, wax naga saar, laakiin qaadan kari maayo waan ku doortay taladayda yeel. Dee imisaan taladooda yeelaa? Waxaa kaloon weliba qurbajoogga ka sii codsanaya iyo kuwa gudahaba, caloodaygu waa waxa lagula ag joogo. Dadka ku ag jooga hadday arrintaa ku idhahaan sax baate ku socdo, waad soconaysaa. Laakiin haddii intii aad isku xisbiga ahaydeen, aad isku codka ahaydeen, isku wadaadeen ku idhaahdaan midba habeenkii kusoo gacanta ku yar qabto, dee bini aadmu baa tahay, moogtahay. Xagga adeegaysaa waa hebel miya dee, haddana xagga adeegaysaa wallaahi waa hebel, haddana alla oo heblaa yara soo halkaa joogtay iyana waxaasay tahay, dee taa ku socon kari maayo. Dad wixii aynu ku heshiinay sharcigu ha sarreeyo, go'aanka ha la qaato, dowladda ha la wanaajiyo. Inta badan kala dambaynta iyo xeerka iyo way necbi, dhaqan ahaan waynu necebna. Nin baa nin har cad ku dilaya gardarro, waa loo soo gurmanaya, waxaa la odhanayaa xerjisa ha lagu dhameeyo. Diinta Islaamka ee madax ka jara la raaci maayo, waa dembila xabsi dheeraada xaggala laga raaci maayo. Ka qurbajoogu wuu soo qaylinaya, sheekha masaajid tukiya dee waa arrinta waa nin hagaagsan, dee ninka ha la hagaajiyo. Inantu way soo qaylinaysaa, odaygu wuu soo qaylinayaa, haddana waxa la odhanaya cadaaladda ha la ilaaliyo. Marka dhaqankeena iyo cadaaladda iska hor yimaadaan. Waana la baran doonaa inaan laga maarmayn kala dambayn dowladeed, xisbi, qoys, shaqo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inantii halkan ka hadashay, ina Cismaan Ismaaciil Cali, waxay tidhi waxaa laguu sheegay go'aan adage yaan lagaa waayin. Horta waxaan sheegaya Kulmiyo dhamme gudayo dibad ummadda af Soomaaliya ku hadashay ajnabi waxay ka iibiyeen, waxaanu dooranaynaa nin malaha superman ah, dadkaba ka yar sarreeya oo wax walba siday ahayd ka dhigaya. Horta taasi waa igu dulmiyo oo expectationkaa badan waa jira. Raggaan qaar badan baa halka fadhiya oo nin sidaa waxaa laga sheegay maahayna dadkun baa ka mid ah. Waxaan leeyahay inantii waa hagaaga indhahaan isku qabanaya adoo calooladaga aanan lahayn waan isku dayaa, go'aankaa adag baan qaadanayaae hadhow tulha calina waa hodhana war dee ninkii siduu leeyahay. Intiinaa go'aankan maanta qaatay wada raali gelin maayo. Waa dhab xisbiga idinka raali gelaya. Mar labaad waxaynu ku inoo ballana xisbigii gudaha dibadda aan ka dhisno, aan isu dul qaadanno, talabada wanaagsanna aan isku dhiirino. Qofkii aan ku qaldamay siduu doonayo iga waayowna ii dul qaado, berita hagaagi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.